Asaga waay, asaga waay wax fitna cindigel, asaga waay. Xaaraan haddii la dhalana asaga aabbihi hooy leedahay, haddii ay xalaal ay yihiinna iyaga iswataan. Laakiin iyada maskaxdeeda waa in maxkamadahan dadkan gaalada dacwadahan ku socda inay ka haraan. No, markaa uur yeelatid, dacwadihii hore kuugu socday socialka markaas ku dabagalaabo, lugta lugtaaba laguu saaraabo. Meeqa cunugaa wax dhashay? Gabar waxaa jirta oo saare caabilahay, cunug dhasho xanuunsanad, waa ilaa hadda waa la daba socdaa maxkamadda meeshiisa. Meeqa mara imaatay xanuunsaneenne mee oo ilmo laga qaato way jirtaa. Marka Ilaahay ha u adkeeda, uur leedahay. Mana aqaan wallahi. Dhiigga xanuun miya caawiya dhehaysa, dhiig ma ii imaanayo, dhiigga xanuun miya, ma aqaan. Warkeeda yaa aamini kara gabadhan? Dil may ku qarinaysaa, wax may ku qarinaysaa? Laakiin geedahan, geedkan uurkan, dadaa waxayba dhahayeen haddii la dhexgeliyo juuska ama apple juuska, markii la dhexgeliyo diilinta wuu soo baxaa. Ala Soomaalida wax kasta way soo brobeeyaan.
War maanta Waraa ku dhaafee dharka cunuga dharkiisa waa lasoo gada maanta, war baa ku dhaafee.
Yaa.
Sariirtiina waa lasoo diyaariyey, marka cunuga alaabtiisii jaa waa bilaabatay.
Oo maanta waxay dhahday Dhakhtaraan tagnay, adaay maraan dhegaysanayno shaqo ku jiro, waxay dhahday dhakhtaraan tagnay, Raaniya la joogtay, anigana waa lee baara, labadeennana waa nila baarayaa nala dhahay, aniga iyo asaga.
Waa diyaar cunug.
Waxayna soo siiyeen geedo, waa nila baara labadiina, waa inoo baarayaanay dhahday. Baaristan maxaa waaye? Imaadaa nala dhahay, labadiinaba baaristaa maraysiin. Marka ana ma fahmin labadood baarista maraayo maxaa waaye. Naagta la garay, ninka maxaa waaye baarista maraayo? Ma xanuunsan? Xanuunamaa laga baaraa?
Ilaaha ogtaas.
Haa, laakiin hadaa waxay dhahday inaan sheegay maxaa waaye, wixii lagu soo dhahay, wixii lagu soo siiyey mana tusi kartaa? Intaynaan ka sheegay ma rabin, dadka waa xaasidiin. Laakiin waxay dhahday rashka sababtay u baarayaan maxaa waaye? Ani waa lay baari karaa markaas.
Ma laga yaabaa in cunugaas ay baarayaan inuu cunug caafimaad qabo uu noqon doono?
Ee ninkaasa loo baaraya, anaga uu ilmo ku dhalnay Yurube, nin la baaraa weligay ma arkine.
Waa sheeko cusub.
Weli ma arkin ana, mogtaa, nin oo la baaraya weligay ma arkin. Naagta yes, hooyada waa la baaraa, caafimaadkeedaa la baaraa, wixeedaa la baaraa 2 week, yani hadda bil iyo bar ka bacdiyaa laysoo qabtay dhada ballan aan leehay, laakiin baaris waaye dhada aniga asagana la baaraayo.
Maama Saamiya ayaa doodii Istaahil laga doodayey ee lalahaa waxaan way qaldan yihiin, sidai maanta dhan ugu doodaysay ay lahayd Istaahil maya, maxaad ku haysataan dadka u haysatay. Markii dambe waxay gaadhay inay tiraahdo Soomaalidu 95% waa wada xaaraan. Mogti macnaa kelmadda xaaraan waxaan filayaa inay garanaysa macnaheedu waxay tahay. Waa ilmahaas meher xalaala kuma dhalan weeye, ilmahaas waa xaaraan. Dadka waxay tiri qurbaha joogoo dhami bale dhami waxay isku guursadaan boyfriend girlfriend bay isku guursadaan, adoo saaxiibtinima iskaga dhalaan carruurta Soomaalida qurbaha joogoo dhami. Mogti waa qof muslimada oo Soomaaliyada, qofka waxaa inagu leh waxaana u doodaysaa keliya taba cadhadeedu ka kacday. Istaahil waa ilme iyo ilmaheedaasi dadku durayeen oo lahayn wax fiican maaha, ma garatay? Oo dee meherkeedu meher dee lama qabo, qabnihi kuma dhalan ilmahaas. Sida Istaahil ugu dooda waxay tiri dhammaantiin isku wada mid baatiin, 95% bulsho dhan oo muslimiin inaad tirahdo waa xaaraan, waa 95%. Ood welibana la indha caddaato adigoo raba inaad Istaahil u doodo, bal qof kale haddaad doodaysa, qofka hadduu macnaa naftiisa u doodaya caadi bay hanlayd, moogtay, oo waa looga qaateen. Laakiin Istaahil intaa ugu dood oo boqol intaasoo waxaan ku leeyahay milyanoo Soomaaliyana cay oo dadkii qurbaa jooga waxaa tirahdaa iyagu iska idaaba kuwaas hadal ma laho, saaxiibtinimay wax iskaga dhalaanba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahina ma geeyo meesha. Qofku caadi maaha baan isiri. Marka dambena waxaaba lagu odhanaya may anu gabadh wax soo barataano social worker baan anu waa intan ugu jecelay, wax kale ma sheegtaan, waa social worker.
Adiga masaafo maa lagugu dhalay? Adiga sida lagu dhalay noo sheeg.
Ayaan daradu waxa weeyaan Istaahilun baaba la haystaabe, Istaahil miidhan oo dhukuran baa meesha joogta. Qof dhan oo kule social worker baanay oo wuxuu yanaan gare haddii aad la dhahdo bal define garee, bal waa social worker waa maxay? Waa laba ere laisma weydaarinayo. Intaad islaamaha gaalada xaarka kasoo wada maydhaan ood lacagtooda soo gurataan oo annagu bartan joogo waa personal support worker baa loo yaqaanaa, PSW, ood lacagtaa soo qaadataan baad wada tiraadaan, ile ma odhan kartaan maogtay islaam mar xaar ka soo meedhiyo odaye. Markaasaad tirahdaan social worker baanay. Social workerna ma tiid. Bulshada islaameed Ilaahay ka xishood. Maanta dhan hadda gabadhaas waxaan idhahda Ilaahay ka baqa, dadkaa ku dambaabina. Haddii macnaa qofku la dambaabayo Istaahiloo keliya ta lagu dambaabo, waaba dee qofku keliya tu dembigii qobanaya, moogta.
Maama Saamiya keli maxaa ugu dheganta?
Billions.
Boqoradda waa u markhaati furtee.
Ilmaha mataqaanaa, ilmaha ku dhasho khudbasirada, ma meherka guurka ayaa xaaraan ah mise ilmaha xaaraan ah?
May, guurku wax horta ilmuhu xaaraan marna ma noqonayo, laakiin guurku waa qalad, waa guur si qalada u dhacay oo guurku intuu ka koobnaa uu ka kooban yahay, waxa ka maqan keliya waa weligii.
Ku celis ah. Laakiin guurku waa ku celis uu yiri, laakiin ilmahaas ma aha ilmo xaaraana, sax?
Marka waxa weeyaan Absolutely.
Taas waa maqlay.
Absolutely. Ilmaha waa xaaraan lama, laakiin guurkaasi waa guur saxa maaha, ma garatay? Sababtaa intii la marayay maad aragtay saddexdii rukun, waxa ka maqan rukunkii maad aragtay weliga.
Muhiimka ahaa laa nikaaxu ilaa biwaliy.
Maadaama rukunka weligu ka maqan yahayna Haa, waa guur jaban, ma garatay? Soo si uu guurkaasu u dhammaystirnaado waa in weligii loo yeedhaa, ma garatay? Laakiin qurbasire iyo waxaas dhaqan hagaagsan maaha, waa xayawaannimo, waxa wixii gelayna iyagaa waalan, ma garatay? Marka inay laakiin maha marna waa xaaraan lama odhan karo sida culimadeenu yidhahdeen. Marka aad baan maamo u salaamaya, maama Saamiya, aad baan rajaynaya, laakiin wax baradha baradha haa.
Saamiya haa. Iskana ilaaliya shay xalaal ah inaa xaaraan waay tiraahdo, waa ku gaaloobi kartaa. Iska ilaaliya ereygaas.
Ba horta hadalkii muhiimadiisi waaba la dhameeyey. Umusaamiye iyo boqorada qudheeda waa taraaraxda ay dhaheen na wada dureen meeshan. Maxaan ku dhahay, qurbaha waa wada joognaa, haddii xagga UK noqotana waa wada joognaa. Dadkuna waxay isku guursadaan diinta Islaamka. Ummad islaan ay nahay, caruurtaysa een Soomaaliyeed meel kastay joogaanba kow iyo laban laga yaabay weeraray laakiin intooda badan xalaal bay ku dhashaan iyo jidkii Ilaahay baneeyey ayay ku dhashaan. So ilmo xalaala in la xaaraantinimeeyo, horta kelmadda wax xalaala oo Ilaahay jideeyey qofka xaaraantinimeeyo dembi buu ku dhacday. Hadeer bay iska barta Soomaaliya, xukunkana la hordasaana joojiya markiiba dadka dhakaba dam kaga siinasaan. Tan kale aan rabay inaan ka hadla waxa weeye, markasta horta Soomaalidu inaka waa isdhalinaa, innaka isdhalinaa. Haddana marka la eego si marka laynoo eego, waxaanu nahay dadka ugu maaragtay dhaqanka wanaagsan oo dhaqankooda ku adag oo weliba ugu naxariista badan baa nahay. Aniga hadeer gabadhaas waxay tihi social worker baan nahay, social workerka oo dadkan waa aragnoo noo yimaadaan, laakiin anigu qiso ayaan waxaan u ahaa xaadir baan u ahaa, weliba Londontan ka dhacday. Marka waxaan ahaa anoo guri raadinaya ayaan meesha guriga wada tagay. Waxay gabdhahan hadeer gabadhaasi sheegaysa waxa weeye dadkan separateka kala qorto oo dee ninkii oo ku qaba, laakiin dee ninka qof ku dhihi maysi dee waxaan ku dhahay toy ninkiiba isoo furay ama ninkii waa kala tagay ama ninka ilmaha boy furan bay kaga dhaga. Diinta Islaamka isku guursanay waana kala maqanay, waxaasaa la dhahaa. Waan wada ognahay Soomaaliya. So ma dhihi karno waxaas waa xaaraan, mana dhihi karno naagtuna horta dee ma hayso meherka, nin baa wax qaba. Naag wax ma furto. Haddeen wax furano 90 jeer bay maalintii fur lahayn, maa habeenkiina soo celi lahayn. So marka waxa weeye, waxaa dhacday nin Soomaaliya, aniga waxaan xaqiiqsanahay nin Soomaaliya oo guri London ku leh inuu gabadhiisa umula intuu guriga kasoo, markuu guriga gato, weliba guriga uu ku gato, maxaan dhahay toy wixii mortgage iyo balaayo intuu ku qaato, nin Soomaaliya miyaa dhacaya oo dhahaya gabadhiisii umula 40 ku jirta iyo shan ciyaal haysato, weliba Eshiyaanka dadka Bakastaanta Hindida laleeyahay waxba dhaqan wanaagsan waxbay soo haystaan, intuu banaanku soo dhahanaya kac guriga wanaagsaday guri doono, miyuu jiraya? Waa ma dhacaso. Nin Soomaaliya waxaa ma sameynaya. Waa markaan dee xaqiiqda aan ka hadalno. So dadka laleeyahay waa dhaqan wanaagsan yihiin, markay guryaha ku qaataan mortgage iyo balaayo ku qaataan, masaakiintii bannaankay ka saareen. Naag keliya oo Asian, dowladda beriga dhawaatay tirakooba lagu sameeyey, gabar kasta oo Asian oo wadamadan qurbaha, special anigu waxaan London joogtaa, waxay ku jirtaa abuse bay ku jirtaa, laakiin naag keliya oo Soomaaliya la abuse gareeyo ma jirto, ama maskaxda laga haysto ama waxeeda lagu waxeeyo. Gabdhaha masaakiinta ayo dulman oo iyagoo guriga loo iibiyey xitaa yadka ugu jiraan laga iibsaday, banaanka iyagoo umulo laga saarayo, maa laleeyahay gabdhaha maxaan ku dhahay iyagaa fiicana waxaysan? No. Xagga caruurta hadday noqoto, Eshiyaanka caruurteeda beerta ina kaga jira, kuweena xabadii waalwaalato meelaha iska istaagtaagtay, inagaa ku orina, inagaasaa isku bahalkeereyno, qofkeena baacsana, inagaas halayna. Laakiin dadku ina ka corruption badan, ina ka dhibaato badan, ina ka xumaan badan, ina ka musuq maasuq badan, ina ka naxariis daran. Inagu waxaan nahay dad isku naxariisto wanaagsan baan nahay, wallahi billahi. Marka si fiican isku aan bulshada u dhex gashid, Soomaalidu waxay noqonayaan dadka ugu naxariista badan oo markay arkaan xitaa iska daa Soomaaliya qof dhibaataysan usoo istaaga, laakiin ajnabta dadkan Bakastaanta iyagoo garku intaa lalaagayo iska dhig wadaado iska siiso, qof walba dantiisa soo socona, laakiin qof Soomaaliya ma dhaafayo. So ina ka daayo duristan badan iyo balaayadan dhakada ina ka wada saarasan iyo negativekan badan iyo hoogan iyo halaagan Soomaaliya inoo soo jiidaysaan, especially dumarka Soomaalida. Waa inaan sidan wax iska bedelnaa. Wax kasta qararac iyo balaayo dhan bay ku wada maranaa oo waxaan ku wanaag sida caawa labada gabdhood ba dee gabadhaas walaalay.
Inaad Ilaahay dambi dhaaf weysatid weeye, because intaasoo qofa khalqiga London ku wadamada UK ku nool baa waxaa tiri waa wada xaaraan. Dembi weyn baa ku sugan tahay. Ilaah u toobadkeen. Waxaasoo dada way kusoo istaagayaan maalinta iyo qiyaame. Waxay ku leeyihin saasay ugu tiri, xagee ka gelaysaa? Xukunkana iska daaya, walaalayaalow.
Aadana way ku raacday iyo way taraaraxday aa lay dhahoyaa, laakiin ani waxaan taraarax ma jirto. Iyadaaba gabadhan dacwo u qabsado. Waxaan dhahay maadaama aad social u shaqaysid, ma aha waxyaabaha secretka ah ama naagaha Soomaali ama ha ahaadaan ama ajaanib ha ahaadaan, socialka waxa ka dhacay banaanka lama keeno. Kow dheh. Tan labaad, waxaan ku dhahay Soomaali dhan aanama dhihin. Waxaan dhahay nin iyo naag markay isqabaan, anaka diinta Islaamka nalagu nikaaxsadaa. Yes, aabaheen iyo hooyadii waa nalaga doontaa. Haddii hooyada aabaha nooleen, walaalkaa lagaa doonanaa. Laakiin ma habboon tahay inaa anoo qabitaan ahaan nin igu keeno waddankan, kadib markaan lacag u baahdo ama wax u baahdo, inaan dowladda u tago, aan dhaho "Ninkaani ani waa kala tegaynaa," oo dowladda dhinaceeda aan ku kala tagno, oo diinta Islaamkana waa isku qabna aan dhahno. Soo ninkaa gaalka maqraati ma noqon karo. Taasaan ka hadlay, ma fahamtay? Dad badanna indhahaygaan saaro maalintii yoomal qiyaama waa lay weydiina, laakiin ani Soomaali dhan ma wada dhahay. Hal iyo laba waa la arki karaa, labadaas iyo halkaasna inaan arkaa dhici karta.
Okay, waayahay.
Baay, sug, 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 maamo. Gabadh abaayo u sheega. Marka aniga ma taraarixin, waxaan dhahay, laakiin maamo waxaan ku dhahay yani waxyaabaha sirta ah lama sheego maadaama social aa u shaqeyso. Waan mahadsantihiin.
Waayahay, social careka waxaa jiro dad oo maaragtay community sida shiiqyada, shiiqyo badan baa ka hadleen oo London hadda joogaan, boyfriendyada oo ilmaha la iskaaga dhalaayo, waxaasna xaaraam caleyg inay tahay. Gaalka xataa lacag haddaa ka dhacdid oo lacag beenbeen ku qaadatid, lacagtaasna waa xaaraam, xijka kuma tegi kartid. Ma fahantay? Marka ilmihiina waxaa siinaysiin iyo sidaa ilmaha ku dhalaysiin, maaragtay, xalaaleeya aan idhihi lahay, xalaalka dhiga, because gaalka haddaa lacag ka dhacdid xij ma ku tegi kartaa.
Social workerka bal noo
Xijka fiiri, lacag haddaa gaal ka soo dhaco oo si qalad u soo dhaco, xij ma ku aadi karaa lacag xaaraam ah? Gaalaa ka soo qaata, xalaalay ii taha, laakiin ani ma dhihi kara maya. 90% baa dhaxay, 10 baa ka reeba oo xalaal ku dhalata. Ma fahantay? Marka Yurub la joogo dad xalaal isku qabaanaa jiraan, 10kaas percent ayay kamid yihiin, laakiin 90kii boyfriend ay isku dhalaan, lacag bay xadaan, hadday rabaan xijkay ku tagaan. Waxaasna xijkaasna waxba kama jira xataa lacag hadda ma dhihi kariyo. Hadda been maa sheeg markaa dhaho lacag oo soo xaday gaal haddaa rabta aa kasoo xadide, muslim haddaa rabta aa kasoo xadide, xij ma ku tegi kartaa? Waa xaaraam markaa dhaho, been ma sheegin. Haddii Yurub la joogo 90% boyfriend aa lagu dhalaa ilmahaasna, calaama su-aal baa saaran xaraam inay yihiin. Shiiqyaal badan baa sheegay, aniga bis ma sheegin. Wadaado badan baa sheego London oo maaragtay caanka ah oo Bakistaan leh oo maaragtay Carab leh oo Soomaali leh baa sheegeen waxaan xaaraan waaye dheheen ilmahaasaan ugu dhalaysiin. Ma fahanta? Marka waa furayaa naagtaada ku tirahidna ninka gaalka eh, ninka markuu yidhahan aniga ilmahan maaragtay boyfriend ha ku dhalay, dee ilmaha inuun dhalin boo lamid yihiin. London waxaa waaye meel oo maaragtay oo wadaado joogaan oo shareecada xataa lagu xukmiyo waaye. Dadka shareecada Islaamka oo nimanka xukmiyaa soo weydiisan kartiin, ma garateen? Marka meeshan looma baahno been iyo fataadhug looma baahno. Xalaal ilmihiina ku dhala baa leeyahay. Wixii maaragta hadda dadka ka reebana 10% ahna waxaa leeyahay maaragtay dee dad xalaal baa tiir idinka in niila hadla un baahnidin. Dadka kalena waxaa leeyahay Ilaahay nii soo hanuuniyaa leenahay anaga.
Abaayadan rabaa inaan usoo jeesto.
Sheekh Usuli yaa sheegay, Sheekh Usuli, Sheekh Usuli waa sheekh caan ah oo madaxweynaha la kulmay, asaa yiri xaaraan waaye waxaan oo gaalada dhehaysiin boyfriend aga dhalay.
Xabiibti fiiri. Xabiibi. Abaay, may maqlaysaa? Oh my goodness.
Haye, muudka gal maama.
Abay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri social worker baan ahay, sida aad sheegaysid dadka dhanna way ku wada maqlayeen. Waxaan ku weydiinaya abaayo, marka ay jirto wax confidence ah oo maaragtay oo u taala dowladda qaanuunkeeda ah, in aadan any sir ama in wax oo maaragtay data protection ah banaanka horta u saartid waa khalad. Unlike waxaa iga kaa muuqatay inaadan ahayn social worker, abaayo, fahmaysaa? Marka waxaa ku fiican ummadda ha wada jaafin. Haddaad og tahay laba saddex dariskaaga inay yihiin sidaas, dadkoo dhan wada kulli ma wada aha, ma fahmaysa abaayo? Maana iga aha inaan adiga aan gooni ahaan aan kuu ataagayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sometimes wadamadan is very risky. Waxaad ku hadlaysid ma fiicna. Haddii xataa aad tahay, xataa inaad saa u hadshid maaha, because ogta data protection baa meesha taalla ood markasta aad dadka aadan la wadaagi karin waxyaalaha qaarkood. Marka taas waa mid baan kaa oran lahaa. Midda kale, waxaa jirta arrin maaragtay Somali communityga haddaad ka hadashay oo ah nimanka naagaha baatir kulli way is wada qabaan, isma wada qabaane, ilmaha boyfriend bay ka wada dhaleen. Abay, adiga matid qofka maaragtay oo arkaya waxaasoo dada, maybe waxa laga yaabaa laba saddex inaad taqaanid baa laga yaabaa. Marka dadkan inaad u wada gaftid hortaas communitygaaga aad baan uga xumahay runtii. Inaan hadalkaas ku yirahdana ma jeclaysa, laakiin waan kuu sheegaya. Taasna waa mid.
Midda kale, waxaa la yaab leh, Soomaali Maxamede, ani qofna ma ataagay, journal baan u hadlay. Wax la yaab leh, ereyga saan u dhahno way fududahay, laakiin dhibaato badan bay leedahay gadaal, fahmaysaan? Marka waxaan rabaa qof walba waa inuu maarata ka taxadiro qofka kale walaalkiis waxa uu ku leeyahay ama uu ku oran doonaba. Anoo taas ka gudbay, horta sideedaba maaragtay gabadha Istaahila, saad ogtihiinba, Istaahil waxa weeyaan gabar miskiina oo yar oo haddana de waad ogtihiin qof iska yar xanuunsan inay tahay. Horta Soomaali Maxamed, waxaa la yaab leh oo istacajib ah, gabadhaas bay 24 hours qol kasoo furnayn, 24 hours ay ka hadlayaan, 24 hours dembi waxay dembi laheeduna waa ka rogteen.
10 odhan lahayd baa ka murmi lahaynba 90% dee muran maa waa been cade. Laakiin waxaad inoo weydiisaa, gentlemanow, aniga ma maqlaysa maamadu we bal.
Calaa kulli xaal, haddaa tahay xataa shan percent waxaa sheegaya waxbaa ka jira, soo ma ahan?
Maanta oo dhan social worker baa laleeyahay.
Horta ma been baa ku hadlaya maanta?
Yarasu, yarasu.
Maama maxaa mayg Ma isku ilaalinaya horta ka iska sug wuxuu Omar ku dhihi doono kadib haddaa ka jawaabaysa.
Been baad ku hadlaysaa weyne. Ha, gentleman, waan wadanaya dooda, laakiin hal su'aalo keliya tan rabaa inaad i weydiiso keliya ta. Waxaad tiraahdaa bal define garee social worker wuxuu yahay, ma garat? Macalaa Google garee oo macalaa online-ka nooga akhri, bal noo sheeg wuxuu yahay bes. Su-aashiidu waa intaas, yaana hadda ka meermeeraysanin intaasoo English ay akhriso. Markaasaan odhanaya waa gabar London joogta oo social worker oo run sheegaysa macal. Markaasaan macalaa wax ka qori karnaa, maogta? Laakiin qof walba haddaan waraysanna ma mid waanano jaarkayga amba telefoon baan usoo dhiibi waa soo gelini.